Ma dooneyno Etoobiya in nalkaga dhigo walaal. Ma dooneyno in Etoobiya nalkaga inta indhaha sharoota nalka saarin qoon kale nalkaga dhigo. Waxaan leenahay marka dadka ku tooqaya ama hanqalka u taagaya ee baasaboorada Etoobiya haysta, ama laga yaabo in dadkooda degan yahay, ama Etoobiya ay ka leedahay danta danaha siyaasadeed soo diranayso, annaga waxaan leenahay ma aqbalayno, mana yeelayno. Etoobiya waxba nooguma dar. Haddayna nacday waa nacnay. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala allah calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Insha Allahu, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ma ogolaado, waxaan rabaa inaan meeshaan kaga hadlo arrimo la isla dhex marayey oo xagga siyaasadda amba hadalhaynta suuqa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadyo kale ay ka wada hadlayeen, ka tooqayeen, oo lagu dhaliilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, laguna raali gelinayey dowladda Etoobiya oo dee annagu aanan waxba aanan ahayn. Waxaan leenahay madaxweynaha, anigu waxaan leeyahay madaxweyne hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, aad iyo aadan ku taageersannahay. Waxaan kugu hambalyeynaynaa geesinimada aad u aaday oo ugula xiratay dalka Masar, sababtoo tahay dalka Etoobiya annagu waa dal fakri ah, dal fakri ah oo liita, oo dhibaatada baahida annagana haysa baahi kasii badan ay hayso weeye. Walaal maanu ihin. Dadaa waxay dhahan walaalahayaga Etoobiya walaal maanu ihin, deris maanu ihin. Haddaan nahayna iskuma xaq dhowrno. Etoobiya xuduudda iyada naguma xaq dhowrto, derisnimada naguma xaq dhowrto, midabka aan xitaa wada leenahay oo jinsiyadda midabka ah oo Afrikaanka naguma xaq dhowrto. Etoobiya anigu intaan garanayo 60kii ilaa hadda intay ka dhaxaysa, ama naloo sheegay ama nalkugu taariikheeyey, waxay ka mid tahay dadka cadowga Soomaaliya oo ugu weynay ka mid tahay, dadka raba dalkeenna inay boobaan, inay dhacaan, inay hadda gobollada ay gumaysiga ku haystaan ay ummadda ku xasuuqaan. Aan ogna, waxaan ognahay Etoobiya inaysan inaba ha la ekaatee wax naxariisa qof Soomaaliya aysan u gelin. Waxaan ognahay Etoobiya, bal fiiri, qofka haddii dhuunta laga kala jaro wax ma cuno. Waxaad ogtahay webiga Shabeelle Etoobiya ka yimaadaa, Soomaalidu way ogta. Wax kale oo dhaqaalaa oo iyaga naga soo gala lama arko. Webigii Shabeelle biyihiisiina way gooyeen, ayagoo raba Soomaaliya inay baaba'do, inay qowmiyada u kala go'do, inay dabar go'do, inay baaba'do iyadoo og. Waxaad ogtihiin haddana inay u yeeratay iyadoo Soomaaliya ka xun dib u dhiskeeda iyo kabashada iyo israaca iyo xitaa islaamnimada Soomaalida, ayagoo aada uga xun, waxay u yeerteen maamul goboleedyadii si ay isaga hor keenaan dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse. Annagu waxaan leenahay marka ma qaadanayno mana aqbalayno in Etoobiya subagna loo mariyo. Ma dooneyno, ma dooneyno, ma dooneyno Etoobiya in nalkaga dhigo walaal. Ma dooneyno in Etoobiya nalkaga inta indhaha sharoota nalka saarin qoon kale nalkaga dhigo. Waxaan leenahay marka dadka ku tooqaya ama hanqalka u taagaya ee baasaboorada Etoobiya haysta, ama laga yaabo in dadkooda degan yahay, ama Etoobiya ay ka leedahay danta danaha siyaasadeed soo diranayso, annaga waxaan leenahay ma aqbalayno, mana yeelayno. Etoobiya waxba nooguma dar. Haddayna nacday waa nacnay. Dagaalaa nagala dhexeeyey, ehelnimo maahin, qaraabo maahin. Gobolka Ogaadeen iyo naga haysataa dhib noogu filan iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed gumaadayso. Waxaan leenahay marka qof kasta ee Soomaaliya ee ku dhaliilaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay candhuufta dib u laq. Ka boqor ahaan hadda kahor waxaan ihi madaxweynaha 10 sano ayaan xilkiisa ka dhigay. Horta hala ogaado, madaxweynaha anugu boqorkiisii yaan ahay. Xasan Sheekh 10 sanaan siinay, boolaha Hawiye oo dhan 10ay siiyeen, ama ha la hadlo ama yaan la hadlin. Waxaadna ka garanaysiin Masar hadda iyo Sudan, ninkii og siyaasadda Soomaaliya ama la socda taariikhaha, wax kasta ee la rabo dalka in lagu hagardaameeyo Soomaaliya, ayaga unbaa noo soo sheegi jiray. Masar waxay noo waardiyeen kalluunka lala baxayo, baddeena sunta lagu shubayo, dhibaatada naloo geysiinayo. Masar waxay ka qaadan kartaa inay baddeena waardiyeyso, badda cas ay noo waardiyeyso ilaa ciidamadeena. Waxaa suurtagala waan ka heli karnaa maraakiib badda aan ku waardiyeysano, ilaahu kiraba ay ahaato, waan ka heli karnaa. War Etoobiya maxaan ka heli karnaa? War maxaa Etoobiya noo ag yaalla? Etoobiya waad ogtihiin, heeskeeni baa ogtihiin Soomaali intay ku haysay midna daafi qoronley, aniga oon dabar goyn dubahayga kama dhigo, anoon labada daarood mid anoon Darmada dhigan dubahayga kama dhigo, faraskayga kama dego, saasay ahayd. Waad ogeed calan yahow anaa dhimana lagu qaaday, waxaa lagu qaaday nafti hure, wax badanaa lagu qaaday nacasigo gumaysigu. War gumaysiga Etoobiya nimanka ka dabalulaya, waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan weliba leeyahay xiriirkaba ha loo jiro. Sideedaba Etoobiya waa inaan anaga aan tusnaa Etoobiya inaan u baahnay, sababtoo ta bad male oo bad ugama baahnin. Berigii wixii naga dhexeeya webiga ahaana way goosteen, dhaqaalana nagama soo galo. Marka Etoobiya walaalahaya, Etoobiya dadaa la noolnoole, annaga walaala ma ahayn. Waxaan ku garab taaganahay shacabka, anigu boqorka anuu Hawiye dhammaanteen. Iska daa nin oo waxaa la yidhi nin soor qaaday, nin seef qaaday, labaduba maaragtay labaduba ma fiicna. Iyo korisna waxaa la yidhi oday male, waxaa la yidhi koris alla kaa qaad kee daran. Waxaan leenahay yaan qof ma aqbalayno, mana rabno, mana doonayno. Madaxweyne, waana kugu garab taagannahay, siyaasaddaadan garab taagannahay, hogaamintaadan kugu garab taagannahay. Ka boqor ahaana waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Taa waxaan rabaa inaan kaga gudbo arrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wixii laga sugayo ummadda ay ka sugaysana waa ogyihiin. Hadda weli waxaan ka sugaynaa ilmihii, weli way maqan yihiinoo madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne dee waa inaad maaragtay mar baad naga farxisay ilmihii, mar labaadna waa inaad maaragtay nagu celisaa, walow aanan weli dee baahidu ay halkii taagan tahay. Taa baan rabaa madaxweynaha inaan gudbo. Waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaantood iyo madaxweynaha waxyaabaha iska dhacdhacaya oo badan oo dadka ka imaanaya, ama khalad ha ahaato, iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, ama khalad ha ahaato, amba maaragtay qof aragtiis waxay ula ekaato ahaato. Ka boqoraan waxaan rabaa marka wix kasta ee ka dhaca dadka boqorka anu aan beelaha Hawiye in laga raalli ahaado oo ama maaragtay wax kastaba ahaadeene.